Masale muhiima ku jirta, masale muhiima oo khatara ku jirta, dadkuna inta badan kuma baraarug, waana asli min asli ddiin, aslu min asli ddiin. Masaladaa waxaa loo yaqaanaa hadda curfigan dambe, haddii mustalaxa casriga la isticmaalo, siyaadatu shariica, siyaadatu shariica, sarraynta shareecada. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Maxaan ka wadnaa? Nimaan kitaabka Rabbiga kugu ogaan haddaad adeecdo, waad caabudda, gaal baa tahay, Ilaah baad ka dhigatay. Ogow, rabbi iyo baad ka dhigatay iyo rabbulcaalamiin. Iska ilaaliya hawsha ayadaa, waad fudaysanaysaan. Nabigu wuxuu akhriyey iqtibaasan: yaa ahla alkitaab, qolyihii kitaabka la siiyow, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, u kaalaya aan iskugu imaanno dhambaal iyo baaq inoo dhexeeyo cadaalado garsoora. Aniga waxay tara idima lihi, i caabudo idima lihi, aan meel dhex iskugu imaanno, Rabbiga ina abuuree khaaliqa aan wada caabudno. Waa kelima inoo dhexayso garsoora. Maxaa lagu yeelay? Ilaa kalimatin weedh sawaa'in bayna wa baynakum, oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah axadan, allaka inaanan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, innaguna aynan iscaabudin oon rabbiyaal aan isu noqonin. Fain tawallow, hadday jeedsadaan oo hawshaa diidaan, Nabi Allah waxaad ku tiraahdaa: ushhuduu bianna muslimuun, ka makhraati kaca, annagu Ilaahay keligii baan u hoggaansanay. Meeshaas walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, masale muhiima ku jirta, masale muhiima oo khatara ku jirta, dadkuna inta badan kuma baraarug, waana asli min asli ddiin, aslu min asli ddiin. Masaladaa waxaa loo yaqaanaa hadda curfigan dambe, haddii mustalaxa casriga la isticmaalo, siyaadatu shariica, siyaadatu shariica, sarraynta shareecada. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Maxaan ka wadnaa? Makhluuqaadkan iyo bini aadamka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray, wayna siman yihiin fi lkhalqi waatakriimi, asal waa ku siman yihiin. Qof bini aadam ah oo qof kaloo bini aadam inuu adeeco ay waajib tahay ma jiro. Ilaahay keligii in la adeecaa waajib ah. Qof wax dheer oo qofka kale amarkiisu kale uu ku soconayo oy laasim tahay inaan ku maqloon kuu hoggaansama ma jiraan, lianna siyaadata lishariicati, xaakimiyat lkown waa lilah mutlaqan. Axad bini aadanoo makhluuqa ama hayru makhluuq ah miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Hayru bashar baa jira. Axad makhluuqa, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, adiga aad noqotid, axad yutaacu wa tajibu taacatuhu lidaati laa yuujadu iطlaaqan fi diinina. Ogaada, diinka annaga islaamkaan aaminsanay in gaalo, yuhuud, nasaaro, calmaaniyiin, dimuqraatiyiin, dastuuriyiin aan ku kala tagna asalkan weeye. Axad in loo hoggaansamo amarkiisu uu laasimayo, nahyigiisu uu laasimayo, oo xaq adiga kugu inaad u hoggaansatay, laa yuujad fii diin alislaam. Maxaa soo hadhay? In la ateeco Nebi Maxamed baat, inamaa yutaacu liamri illaahi biaacatihi. Nebi Maxamed laa yutaacu lidaatihi, linafsi, inamaa yutaacu liamri illaahi biaacatihi waltizaami mutaabacatihi. Nabiga waxaa loo adeecayaa Allihiina abuureen, addoommo wayn baa wuxuu amray in la raaco, oo dhambaalkaiyo fariimuhu Ilaahay inoo soo marinhayo loo hoggaansamo. Rasuulku marka waa muballiqun can illaahi subxaanahu wa tacaala, wa inamaa yutaacu ligayrihi laa lidaatihi, lianna cubuudiyat aaca mutlaqan waxaa iska leh rabu alcaalamiin. Miyaan isfaham? Adigii anugu laba addoon baan nahay, amarkaadu see iigu soconaya, ii maraya, maxaad i dheer tahay? War yaa amar baan ku siiye, fuli. Haddaad fulin weydana waa ku ciqaabahay. Yaa kuu dhiibay? Yaa ku siiyey?
Xasan Gurguurti iyo anugu hadduu muslim waa idin simannahay. Limaada? Laba duqayoo Soomaaliyeed baan nahay. Maxaan u adeeci? Maxaan oogu hoggaansami? Wuxuu diiday maxaan u diiday? Wuxuu amrana aan u raacaya. Haddaan raaco mutlaqan sidaa ku raaco, waan caabudayaa, addoon baan u ahay. Addoonnimada iyo daacatulcubuudiyana Allah iskale subxaana, waa inaad fahantaan. Waalidka maxaa loo adeecaa? Ilaahay baa amray in la adeeco. Addoonku sayidkiisa muxuu adeecaya? Ma lidaatihi baa mise waa ligayrihi? Ligayrihi. Haweenaydu zawjada saygeedu maxay u adeecaysaa? Afadu iyo araddu ninkeeda maxay u adeecdaa? Ilaahay baa amray inay adeecday u hoggaansanto. Innaga carruurta waalidiinta maxaan u adeecaynaa na dhashay? Ilaahay baa amray in la adeeco. Ma tahay mise maaha? Laa yuujad agtaayada haddaan muslimiin nahay addoon loo hoggaansami, amarkiisa la qaadan, nahyigiisana laga istaagi oo wuxuu diida la diidi, ilaa an yakuuna mutaacan ligayrihi laa lidaatihi, oo diin iyo amar Rabbi uu nagu hogaaminayo ama Alla adeeca una yidhi. Saa darteed baa sultaanka iyo boqorrada iyo nimankan oo dhan waxaa la yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Limaada? Bini aadamkaad u hoggaansami wuxuu ku xurmaysan yahay intuu ku toosan yahay kitaabka Ilaahay. Hadduu garab maro, aniga asagu waan simannahay, laba ninoo ilmaadeeraan nahay, kiri uf baan leehay. Saa darteed buu nabigu yihi u hoggaansama, wa in istucmila calaykum cabdun xabashiyun, u hoggaansama maa aqaama fiikum kitaab Allah, yaquudukum bikitaab illah. Hadihi almas'ala waa mabda'iya, waa aslu ddiin, waa meeshay ku kala baxaan islaam iyo gaalnimo. Waa inaad fahantaan. Saa darteed ba walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, ittakhaduu axbaarahumna ka akhriya suuratu Ancaam, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Limaada? Ataaca almutlaqa inama hiya lilahi waxdahu waxdah. Ama taaca almuqayada yaa iska leh? Ninkii Ilaahay ateecay, Rabbina uuna yidhi amarkiisa ateeca, maa aqaama fiikum kitaab Allah. Saa darteed waxa adduunka maanta dhooban oo dhan wax taaca idinkule ma jiraan ee boqorada la sheegay. Limaada? Maxaa loo adeeci? Asalkaa ma fahantaan. Kutub usuul bay ku qoran tahay. Arkaan lxukmi arbacatun. Marka alxaakim maxaa ka dambeeya? Xukmiga shay arkaantiisu waa afar baa tiradeen. Mutakalimiin baa afar ka dhiga, fuqahana saddex bay ka dhigaan. Xukumkay tacriifiyeen usuuliyiintu: xaakimko alla ah, maxkuumu fiihi oo ficilkii ah iyo falkii, maxkuumu caleyhi oo mukallafkii ah. Afartaasay ka dhigaan usuuliyiin. Fuqahana way ka tagaan kan ah xukumka in la tacriifiyo, khitaabullahi almutacalliq fakfaktaa way jooji. Waxay wax jiraan waa la iska garanaya, xukun waa macruuf, war badni baad u tacriifinaysaa. Arkaan lxukmi waa talaatu: alxaakim walmaxkuumu calayhi walmaxkuumu fiihi oo ficil mukallaf ah. Idan asal diineed weeye. Odayga aan u hoggaansamayno waa inuu yahay oday nagu hoggaaminaya Ilaahay amarkiisii. Hadduusan nagu hoggaaminaynin, aniga asaguba haweeney baana wada dhalay 9 bilood, muxuu dheer yahay? Ma dheer baa laga jara? Anna waa laga jara. Maxaan isdheerraa? Ii sheega, maxaan u adeecaa? Nimaan kitaabka Rabbiga kugu hoggaam haddaad adeecdo, waad caabudda, gaal baa tahay, Ilaah baad ka dhigatay. Ogow, Rabbi iyo baad ka dhigatay iyo Rabbulcaalamiin. Iska ilaaliya hawsha ayada, waad fudaysanaysaa. Maslada intaan kaga tago, mar baan ku noqon doonaa haddii Alla yidhaah.